Habeennimo Sabtiya, 29-ka Sebteembar 2018. Qodobada barnaamijka caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Nugaal oo maanta xilka wareejiyey. Howlgal dad ku dhinteen ammaankana lagu xaqiijinayo oo xalay ka dhacay Garawe. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo Boosaaso gaaray, soo dhoweyn ballaaranna loo sameeyey. Puntland oo deegaanada gobolka Sanaag mashaariic horumarneed ka fulisay. Jaamacadda Badda Cas faraceeda Gaalkacyo oo soo dhoweyn u samaysay ardayda sana dugsiyeedka 2018 2019 kusoo biiray jaamacadda. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya oo Daljir uga warramay nolosha Soomaalida dalkaasi ku nool. Burtinle oo lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharax xildhibaan Puntland 2019 Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal barnaamijka ku maqli doontaan inta uu socdo hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Lakimaan, waxaan barnaamijka caawa idinka soo jeedinayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Waxaadna naga dhegaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir bariga Etoobiya, xeebaha Yemen, Somaliland, bogga internetka daljir.com iyo app-ka oad kala soo degayso Google Play Store. Deetana aad dhegaysan doonto barnaamijkan oo live u socda iyo barnaamijyada kale ee idaacadda ka baxa. Waxaad kaloo ad naga dhegaysanaysaan idaacadda Somali American Radio oo ku taalla dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Waa mar kale iyo caawa iyo Daljir. Dhegaysiga barnaamijkana waxaa sahashay shirkadda Somtel.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Hagaag, aan ku bilaabay dhegaystayaal barnaamijka. Waxaa maanta si rasmiya u furmay kulankii sideedaad ee kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo 156 xildhibaan ay goobjoog ka ahaayeen kulanka. Xildhibaanada ayaa ka dooday xeeroosaadka Golaha Shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa goobjoog ka ahaa kulanka. Xildhibaanadii goobta ka hadlay maanta waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda xeeroosaadka.
Ay muhiim tahay inaynu mar kasta maskaxda ku hayno. Marka koowaad, xeerhoosaadku waa sharci. Marka hab sharciyeed inaynu u samayno ayaa ila quman. Horena meeshan waa looga dhawaajiyey, laakiin waxa aynu maanta samaynaynaa waa amendment ama wax ka bedel wax la yidhaahdo. Marka amendmentigaasna in sanad loo yeelo waa kan hadda uu noqdo isbeddelkii koowaad ee lagu sameeyey intii la sameeyey xeerhoosaadka, sanadkuna uu yahay 2018. Inuu yeesho horaanna waa loo sheegay wax la yidhaahdo tacriif ama qeexitaan in loo sameeyo waxyaabaha meesha ku qoran oo u baahan in la isla fahmo waxa loola jeedo marka ay xeerkan ay ku jiraan. Waxaa aada iiga muuqato faahfaahin badan in meelaha qaar aada loo galay. Xeer hoosaadka waxaa loogu talagalay dastuurka inuu ilaaliyo marka koowaad, oo wax dastuurka ka soo horjeedaa aan xeer hoosaadka lagu samayn, amaba uu fasiraad u noqdo wax dastuurka ku jiro ama dastuurka uu amray in loo helo faahfaahin loo helo. Marka inaanu dastuurkii beddel ka noqonin ama xuquuqo asaasiya oo dastuurkii uu bixiyey aanay dhicin in meeshan lagu laalo oo ama lagu banneeyo, hadhowna ay dhacdo in xeer hoosaadka iyo dastuurka ay noqdaan labada dukumentiyo, maadaama ay yihiin labada dukumentiyo ugu muhiimsan, laba dukumentiyo iskhilaafsan hadhow inaanay noqon inaynu ka shaqayno oo qofna aanu dhihin xeer hoosaadkiibaa sidaan qoraya, qofna aanu dhihin dastuurkiibaa yaa sidaan qoraya. Waxaan ka xumahay in dukumentigana la siiyey aanay ku jirin qodobadii aan waxba laga bedelin. Cidda markaa garatay in qodobadan keliya wax laga bedelo ee qodobadii kale aan wax laga bedelin, waxaan rajaynayay inay innagana xaq noo siiso in column ama jadwal ay ka muuqato qodobada aan wax laga bedelin inay meesha ku soo qoraan, si aynu haddii aan ra'yi ka qabno in qodobada qaar wax laga bedelo aysan wax ka bedelin aan ra'yiga ugu darsanno. Laakiin hadda haddii aan doonayno inaanu wixii ogaano, waa inaan dukumentigii hore ee weyn aan u laabanno. Taasna xoogaa waxaa ku jiro culays baa ka muuqdo.
Qodobada wax laga bedelay ama qodobada cusub, qodobada wax laga bedelay runtii si fiican bay u qoran yihiin, waana la arki karaa, laakiin waxaa ku jira qodobo badan oo cusub oo ay ku qoran tahay waa qodob cusub. Meesha faallada ah waa qodob cusub bas ahaa ku qoran. Marka waxaa aada munaasab u ahaan lahayd in la sheego sababta uu qodob cusub u yahay, ama waa fasiraad, ama waa meel caddaan waysay, ama meel dadku ay iska arkayeen. Marka meesha faallada inta badan waa qodob cusub baa ku qoran. Waxaanan dee dhowr dukumenti baana la siiyey, laakiin midka aniga aan haystaa ilaa qodobka 48aad buu ku egyahay, oo waa 25, waa 25 page. Waxaana filayaa maanta inuu yahay midkan keliya midka laga doodayo sidii maalin hore aynu isu sheegnay, inkastoo saaxiibaday hadda Axmed Fiqi aan arkayay ilaa qodobka 121aad inay doodooda ay ku jirtay. Haddii laakiin bal inta aniga aan arkay aan sheego, waxaan u baahannahay in lagu soo daro qodobo la xidhiira xidhiirka ka dhexeeya golaha shacabka ama baarlamaanka iyo garsoorka xidhiirka ka dhexeeya. Maxaa yeelay qodobo badan oo garsoorka la xidhiira iyo maxkamadda dastuuriga ayaa halkan ku qoran. Marka waa maxay waxa inaga dhexeeya inay siyaabaha qaar ay u caddaato, iyo haddii mararka qaar golahani uu u baahan yahay warbixino ku saabsan hay'adda garsoorka. Garsoorka keliya ma aha, hay'ado kale oo madax bannaan ayaa jiro oo ay ka mid yihiin guddiyada madaxa bannaan oo aan annagu halkan ku ansixinay badankood oo shaqeeya. Guddiyadaas iyo golaha shacabka waxa ka dhexeeya iyo sida ay warbixinta isu siinayaan, intana waxay u baahan tahay in meeshan lagu qeexo. Tii ugu dambaysayna hadda waxaaba sheegay xildhibaankii iga horreeyey oo arrinta ku saabsan xiriirka dowlad goboleedyada ama golayaasha dowlad goboleedyada iyo golahan xiriirka ka dhexeeya goboleedyada ama golayaasha dowlad goboleedyada iyo golahan xiriirka ka dhexeeya. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal, haddii aan intaas uga baxo waxyaabaha guud, waxyaaba yarar baan u jeedaa oo halkan ku qoran. Beejka labaad waxaan u malaynayaa inuu yahay qodobkiisa iima qorna malaha faqradda toddobaad ee dukumentigaan haystaa inuu yahay waa muddada golaha. Muddada golaha waa 4 sano ayaa ku qoran. Markaas kii hore ee la bedelay waxaa qornayd taariikhda uu golihii hore bilowday oo ahayd 20kii bishii sideedaad 2012. Kan maxaa diidaya in lagu qoro taariikhda golahan uu bilowday oo ahayd 27dii bishii Disembar 2016kii, si aanay mar dambeba u gelin shaki iyo walwal aanu meeshaas ooga dhicin. Qodobka sideedaad oo horaan u ahaa qodobkii 15aad, dee waxaa lagu soo kordhiyey xasaanadda xubnaha golaha, waxaa lagu soo saarayaa xeer gaar ah. Kolley aniga waxaan aad u dareemayaa duruufaha ina haystaa iyo xeer dejinta iyo weliba waxyaabaha la xidhiidha xasaanadda oo inta badan mararka qaar soo gelaya hay'ado kale ee ka baxsan golahan inaanay sahlanayn in xeer gaara lagu soo saaro. Marka inay un sida munaasabka ay tahay in sidii dastuurka uu qoray loo hayo loona dabaqo intaynu ka korayno oo koritaankeenna uu ka gaarayo meel munaasab ah. Meelo badan oo xeer hoosaadka ka mid ah waxaa ku qoran guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, waana arrin saxaan u malaynayaa oo sida dastuurka uu qoraya. Laakiin haddana meelo kale oo isla xeer hoosaadkan waxaa ku qoran guddoonka. Marka aniga waxaa ila quman consistentiga waxa la yidhaahdo, wuxuu sida ay isula soconayaan inaynu hal mid qaadano oo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen in la yidhaahdo sida munaasabka inay sidaa tahay. Qodobada qaar saa way u qoran tahay, sida qodobka 11aad oo beejka afraad ku yaallo iyo dhowr qodob oo kaleeto. Bogga shanaad faqradda 11aad waxaan u malaynayaa inuu yahay qodobka 10aad. Qodobka 10aad faqradda 11aad waxa ay ka hadlaysaa in guddoomiyaha uu ka tago xilka uu ka hayo xisbi siyaasadeed. Marka meesha waxaan qabaa guddoomiyaha waxaa la mid ah guddoomiye ku-xigeennada. Marka iyaguna inay maadaama ay shirka guddoomin ay golaha guddoomin doonaan, mararka qaarna ayba dhici karta inay guddoonka iyagu hayaan, inay xukunkaas ay la mid yihiin guddoomiyaha. Waa laga dhawaajiyey arrinta ku saabsan xilliga shaqada iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Anigu dee taladeeda waxayba ahayd in Xilli intaa ka horeeya laga dhiga xilliga la soo gelaya golaha oo 8da laga dhiga sida shaqada dowladdaba loo soo galo iyo meelo kale oo ka mida waddankeennuna dee waddan jawigiisa uu isbedela ma aha, gaar ahaan jawiga qorax soo bixitaanka iyo qorax dhicitaanka. Waxaan la qabaa xildhibaanadii soo jeediyey in wakhti loo sameeyo salaada ama bareega ama saas oo kaleeto si aynu u noqonno dad nidaamsan oo golahu aanay u dhicin mararka qaar iyadoo fadhigii la fadhiyo in nuskiis uu baxo ama dhaqdhaqaaq badan uu ka socdo duruufahaas gaarka ah ee ama salaada ama duruufaha caafimaadka iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta iyo dadka doonaya shaqo gaara inay qabsadaan. Mudane guddoomiye, waa la qabaa waxyaabo badan oo asxaabta ay soo jeedi.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo kulankii maanta ka hadlayey. Xagaag iminkana Garawe. Taliyaha xasilinta gobolka Nugaal Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa maanta warbaahinta kula hadlay Garawe, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey iskoorimaad xalay saq dhexe dhex maray ciidamada amniga iyo dabley hubaysan oo ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya. Taliyaha ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dhimatay haweeney xaamilo ah oo haleeshay xabad wiiftaa xilli ay ku sugnayd gurigeeda, waxaana ku dhaawacmay howlgalka sida uu taliyuhu sheegay laba askari oo ka tirsan ciidamada amniga sugayey. Taliya Muxiidiin oo shir jaraa'id ku qabtay Garawe wuxuu hadalladiisa ku bilaabay.
Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan sheegayaa xalay magaalada xabado badan baa ka dhacay. Ciidankii ku jiray howlgalka ayaa waxay tageen meela warbixin laga siiyey oo khamro loogu sheegay. Ka bacdina halkaa nin ayay meeshii ka qabteen gaari wada alaabtii gaari alaab dhalooyinkii khamrada oo faaruqa iyo dhalooyin ay ku jiraan. Ka bacdina meel baan idin tusayaa buu yidhi, meelihii eriyaan idin tusayaa. Iyadoo ninkii goortii sidaa loo kaxeeyey ayaa ciidankii lasoo weeraray. Xabad baa ku bilaabatay, xabaddaasu mudday socotay. Gawaaridii ay wateen meeshay yaalliin, xabad wiftaa ayaa ku dhacday gabar, Allaha u naxariisto, guri joogta, Allaha u naxariisto, waa marxuumad Faaduma Axmed Maxamed. Gabadhaas waa dhimatay. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay samir iyo iimaan baan leenahay. Ilaahay ha ka samirsiiyo, iyadana naxariistii janna Rabbi ha ka waraabiyo. Ciidanka waxaa ka dhaawacmay laba askari oo mid dhaawiciisu fudud yahay, kan kalena uu normaal yahay. Arrintaasoo dhanna iyo arrimaha magaalada ka socdaahi waxa weeye difaac khamro weeye, difaac khamro. Khamradaa la diidan yahay in meel walba waa taalla in mukhaadaraadka xashiishka iyo khamradu qof meelayan online ma leh. Wax kaloo loo socday iyo cid kaloo loo socday markaasna ma jirin. Saacaddu markaa labadii oo wax yar dhiman bay ahayd. Waxay ku socotay arrintaasu marka difaac in la difaaco, mana suuragelayso in dalku sidaa ku rogmado oo nin walba uu soo geliyo mukhaadaraad noocuu doono uu soo geliyo, haddana la difaaco. Suurageli mayso, suurageli mayso. Arrintaa wax badan baa laga qabanaya. Cid kasta oo ku luglana waa la qabanaya, meel kastoo ay taallana waa loogu gelaya.
Waa tahay taliye. Maxamed Cabdiweli Nuur Timire, TV-ga SBS. Laba su-aalood ayaan ku weydiinaya. Midda koowaad waxaa weeye, kooxihii israsaasiintu ayay ciidamada xasilinta ay dhex martay, waa kowa, iyaga khasaare maxaa gaaray, maxaase ka haysaa? Midda labaad, gabadha marxumadda aad sheegtay isbitaalkan ugu tagnay, uur ayay lahayd sida eheladooda ay noo sheegeen 3 biloodah. Tallaagada qaybta qaboojiyaha meydka ayaa la geliyey. Eheladooda dabcan waxay tallaagada u geliyeen waa wax iska muuqda oo ciddii gabadhan ay ku aasi lahaayeen ayay raadinayeen. Dowladdii adaa u qaabilsan arrimahan, maxaa arrintaasna go'aan ka gaarteen iyo gabadha arrinteeda? Labadaas su'aalood.
Baabuurtii meeshay taallaa dabcan waa soo aragteen.
Baabuurkii ciidanka oo isagana la gubay oo la rataaseeyey foorafka ahaana waa halkanuu yaallaa, saldhiguu yaallaa. Iyagana annaga wax laga qabtay haba yaraatee ma jirto, baabuurtii oo halkaa taalla aan ahayn. Waxa weeye gabadha arrinteeda mar dhow waana ballanay, ehelkiina waa is aragnay, go'aan baan siinaynaa, cidda lagu aasayana waa siinaynaa. CID-da baa soo kala saaraysa cidda lagu aasana, mar dhow baa loo sheegaya cidda lagu aasayo.
Waata maxaa idiin qorshaa hadda ciidankeena xasilinta? Magaalada waxaa ka jiray isqabqabsi dhuleed, dhalinyaro tooreeya, haddeertaana sheekadu khamri in laysku rasaaseeya maraysaa. Taliyihii ciidamada xasilinta gobolka Nugaal iyo taliyihii qaybta gobolka Nugaal iyo horey ood u ahayd taliyaha la dagaalanka argagixisada, intaasoo mas'uuliyad ayaa ku saaran Jenaraal Muxyidiin. Muxuu yahay qorshahaaga dhow?
Qorshahayga dhow waxa weeye intaasba in aan la dagaalanno, la dhammeeyo. Qofkii dhul qof ku haysta sharcigu imaanayo, qofkii sharcigaa u yeeshaa qaadanaya, laakiin dhul baan halkaa qaadanayaa oo dhul nin leeyahaan ku habsanayaayoo dhulna ma jirto. Qofkii dacwo qaba oo waa dacwo qabaahi ha yimaado meesha, ha yimaado maxkamadda, ha yimaado dowladda hoose, ha yimaado ama boliiska ha yimaado, si deg degaa loo baarayaa wixii cidda waana la kala saaraya. Khamriga iyo hawshiisuna waa dhammaanaysaa, laakiin dadweynaha, odayaasha, cuqaasha, nabadoonnada, dhallinyarada dhammaanba waxaan kaa codsanaynaa saxaafadda inay arrintaa nagala shaqeeyaan. Cid keliya wax ma qabanayso haddaan laysla shaqayn oo cid walba meesha ay ka leedahay aan ka qaadan, qof keliya wax ma qabanayo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in wixii xun meel looga soo wada jeesto, inayan qabiil lahaan, inaan waa reer hebel la odhan, inaan annaga nin reer hebelabaan la odhan oo qori lala soo ordin. Ma khaldan yahay qofkan reer hebelkaa u ordaysid? Ma khaldan yahay mase ma khaldana? Hadduu khaldan yahay qabo, haddii laga khaldan yahana qabo oo waxaa tiradaa ninkan waa laga khaldan yahay, wixiisa ha la soo siiyo.
Waa tahay taliye, hal su'aal baan ku weydiinaya. Maxamed Saalax, SBC ka socda. Qaar ka mid a musharaxiinta oo saaka Garowe yimi waxay dhaheen Garowe xabad un wax lagagama qaban karo. Dadkuna inta badan waxay hadlayaan ayaa waxay dhahaan ciidamada xabad un bay ridaan, dadkii baa la argagixinaya. Taa maxaa uga jawaabaysaa?
Waa run xabadda, laakiin xabaddu nin xabad watabaa meesha waxa laynaya, ma baryaa wax looga qabanaya? Nin xabad wata oo cabsan hadduu rabo oo aan cidna garanayn oo aabbihii garanayn oo hooyadii garanayn baa waxa wata. Marka looga qaban kari mayo baryo iyo kaala ka tag looga qaban mayo.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha xasilinta gobolka Nugaal, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse oo Garowe warbaahinta kula hadlayay. Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Saaxiibayaal, isla wararka Garowe ayaan ku guda jirnaa. Taliyihii hore qeybta gobolka Nugaal Faarax Galangole ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha xasilinta caasimadda Jenaraal Muxiidiin. Xaawe Axmed Maxamed, waryaheena magaalada Garowe, ayaa warbixintan soo socota Garowe inooga soo dirtay.
Munaasabatan oo ka dhacday qeybta gobolka Nugaal ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay taliyihii hore ee qeybta gobolka Nugaal Farax Kalankooli iyo taliyaha cusub ee ku-meelgaarka ah Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse. Waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka socday golayaasha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka ee Puntland. Taliyihii hore ee qeybta gobolka Nugaal Faarax Kalankooli ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee ku-meelgaarka ah Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku wareejinayaa mas-uuliyaddii qaybta iyo amniga gobolka Jenaraal Muxidiin inuu la wareego, lacago fududeeyo mudane la wareego.
Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse oo xilka la wareegay ayaa isna codsaday in lala shaqeeyo.
Waa la wareegay, aada iyo aad baan umahadcelinayaa Faarax, waa soo shaqeeyey. Madaxda meesha joogta iyo saraakiisha meesha joogta iyo wasiiradana, xeraaryaha, guddoomiyaha, dhammaan waa mahad celinayaa waana salaamayaa. Dhammaanna aan wada shaqayno, ma aha keligii qof inta wax loo dhiibo meesha looga hare. Aan wada shaqayno, kulli hala isla shaqeeyo habeenkii iyo maalintiiba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka amniga Puntland oo goobjoog ka ahaa madasha ay ka dhacayso xil wareejinta ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa intaa janabku sheegay weeye. Maanta oo bishu tahay 29 waxaynu kala wareejinaynaa labada sarkaal, Faarax iyo Janaal Muxiidiin, oo u kala wareejinayno xilkii qaybta gobolka. Insha Allahu haddana waxaan rabnaa inay kala wareegaan, ku kala wareegaan documentigii ay la kala wareegaan. Halka marka waxaa jooga oo markhaanti ka ah dhammaan madaxdii ciidanka booliiska, xildhibaano, wasiirka wasaaradda warfaafinta, xeraalyaha, madaxdii dhammaan laamihii ciidanku waa fadhiyaan. Maasha Allah. Marka hadda waxaanu bilaabanaynaa kala wareejinta documentiga.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xilka ka qaaday taliyihii hore ee qeybta gobolka Nugaal Faarax Kalankooli, isaga oo xilkaasi si ku meel gaar ah ugu soo magacaabay Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse. Xaawo Axmed Maxamed, Raadiyo Daljir, Garowe.
Taasina waxay ahayd Xaawo Axmed Maxamed oo warbixintaasi Garowe ka soo jeedinaysay. Hagaag. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo horay dowladda federaalka Soomaaliya ugu gacangelisay dowladda Itoobiya, muddana xirnaa, dibna u helay xorriyaddiisa, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaasi oo shacab fara badan iyo maamulka gobolka kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay kusoo dhaweeyeen garoonka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Tegitaanka Boosaaso ee Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa kusoo aadaya xilli jabhadda uu ka tirsan yahay laga saaray oo ay Itoobiya ka saartay liiska argagixisada. Halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey isagoo u mahad celiyay bulshada Soomaaliyeed ee soo dhaweysay. Haddaba ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay soo dhaweynta waxgaradka gobolka, ganacsatada, maamulka degmada Boosaaso, waxaana ugu dambeyn hadlaya Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Guddoonka gobolka guud ahaan, maamulka degmada, waftiga ballaaran oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee kiilka shanaad, dadweynaha faraha badan aad mas-uulka ka ahayd, xilka ka haysay, iyo tan aad timi waa laba magaalo oo labaduba aagii koowaad ah, labaad maaha, waa koowaad. Soo dhowow baan ku leenahay. Shacabka annagoo afkiisa ku hadlayna iyo dowladdaba waanu ku soo dhaweynaynaa. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waana kuu hambalyaynaynaa inaad noogu timaadid, kugu hambalyaynaynaa inaad noogu timaadid booqashada magaalada Boosaaso. Anigoo aan warka badinayn, soo dhawow mar labaad iyo mar saddex.
Farxad bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno adiga oo maxaanku rahdaa ah nin runtii ummadda Soomaaliyeed meel fiican ugu yaalla. Wax badan baanu halkan kaaga baroor diiqnay, laakiin maanta insha Allahu waa ku hambalyeynayna. Waxaan leenahay hambalyo, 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 soo dhowow. Aad baan u mahadsan tahay. Wajazaakum Allahu khayr wa khayr jazaa.
Hadday dadku diintooda ka leexdaana, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradii iyo adduunkoodiiba way ka fasahadaan. Meeshantada la isugu yimid oo lagu soo dhoweynayo halyeyga iyo isugu yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan oy xusuusnaadaan meel kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Maanta taariikhdu tahay 29, dadka reer Boosaaso iyo Puntland qaybaheeda kale oo safarka ku jooga magaalada Boosaaso oo ay ugu horeeyaan wasiir Ashkir iyo Bashiir Ashkir iyo Bashiir iyo madaxdii degmada, maamulkii gobolka, gudoomiye ku-xigeenka Axmed Xaaji Maxamuud, gudoomiyaha Siciid, gudoomiye ku-xigeenka Siciid, dhammaanba madaxda Puntland ee maanta ka soo qayb qaadatay soo dhoweynta mujaahid halyeyga Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax, waan u mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya magaca beesha la sheegay iyo dadka reer Puntlandba dad suldaannimada, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka reer Boosaaso oo sida uu sheegay duqa magaaladu, guddoomiyaha degmada magaalada Boosaaso, aan qabiil ku imanin halkan, qabiil aan halkan ku imanin.
Ee ku yimid midnimada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed. Iyadana sidoo kale waxaan odayaasha aan u mahad celinayaa ganacsatada oo uu ka mid yahay Liibaan Dheere iyo ragga la midkaa ganacsatada yimid soo dhoweynta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Runtii Cabdikariim markii la qabtay Soomaali mowqifka ay ka qaadatay iyo markii Ilaahay soo daayey soo dhoweynta iyo tarxiibka ay meelo kala duwan ku siiyeen, intuba waa aayad, waa calaamad tusinaysa waxdada Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo Soomaali siday jidh keliyata u tahay. Sidaa daraaddeed, anigoo waqtiga kusii dheeraanaynin, dib baa loo hadli doonaa, waxaan leeyahay dhammaanba dadka ka soo qayb qaatay soo dhoweynta mujaahid Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa mahadsantihiin iyo howlwadeennadaba. Wabilaahi towfiiq.
Kolka naftiisa ilaalino si fiican waad u soo dhawaysayne. Markii aan baxayno waxaan codsanaynaa marka hore inaan annaga madaxda markay baxaan kadib dadku ay soo baxaan. Cabdikariim waad ka boganaysaan, madalla badan baa idinku keeni doonaa, shirar badan buu idinkala qayb geli doonaa. Marka waxaan naga rabaa naftigiinna inaad meeshiina joogtaan oo aad naga war sugtaan, annaga ballanta idiin qabanayna hadduu Ilaa yidhahdo. Intaas kadib Cabdikariim marti ma aha. Cabdikariim waxa uu yimi dhulkiisii buu yimi, dhulkan waa dhulkiisii, waa walaal naga maqnaa oo aan soo dhoweynay keliya weeye. Cabdikariim Puntland marti kuma aha, walaalihii la dhashaa degan degaanka oo jooga. Marka taa naftigeeduna maskaxda noogu jirta weeye. Kelmadda dambe iyo wadahadal iyo dardaaran waa noo dambayn doonaa. Hadda waxaan siinayaa, maadaama uu daalan yahay safarna uu soo ahaa, kelmado kooban inuu ka dhaho meeshan Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax. Soo dhaweyntiinana waad ku mahadsantihiin. Mudan Cabdikariim, soo dhowow.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaad ogtihiin meeshan oo ka muuqda qaybihii kala duwanaa ee dowlad goboleedka Puntland, madaxdeedii iyo bulshadeedii, wasiirada, guddoomiyihii gobolka xafiiskiisii iyo raggii kala shaqayn jiray, guddoomiyihii degmada iyo xafiiskiisii, golihii salaadiinta, mashaaikhdii, ganacsatadii iyo dhammaan dadkii waddankan qiyamka weyn ka hayay inta ka dhexle waa laysugu yimid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sidoo kale bulshada dareenka walaaltinimo ee astaanta qaran ee guud ahaana haddii uu meelaha ka dhowaan lahaa hadda kadibna aynu keeno insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Dib baynu iska wada warwaraysan doonaa insha Allahu tacaala. Waan wada joognaa. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin Qalbi Dhagax oo warbaahinta Boosaaso kula hadlayey ayuu kaasi ahaa.
Wixii jib soo maray jeexayaan ka dhacay ambajaha wariiri. Marban jidhiidhicooda jidhi ku idubaasa intan jow idhaadan dibu jeeya laabta.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Dhegeystayaal, waxaad naga dhegaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir, bogga internetka daljir.com, abka Daljir oo aad Google Play Storeka kala soo degayso iyo idaacadaha bahwadaaga aan nahay. Imikana agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, oo waraysi siinaya Radio Daljir ayaa sheegay in dowladda Puntland ay mashaariic iyo adeegyo bulsho ay gaarsiisay dhammaan deegaanada gobolka Sanaag ee Puntland. Agaasima Tigana ayaa tilmaamay in horumar baaxad leh uu ka socdo gobolka, taasi oo ay wadaan dadka deegaanka iyo dowladda Puntland. Wariye Axmed Sheeke oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu qadka taleefanka isagoo Baran ku sugan ugu warramay.
Waa saa u sheegtayba, muddo waxaan ku suganahay gobolka Sanaag ee magaalada caasimada Bilan ee Baran. Muddo ayaan halkaa u joognay, waxaana ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha uu hogaaminayay oo booqashada ku tegay gobolka oo indha indhaynta iyo horumarka gobolka iyo maaragtay u tegay iyo furitaankii jaamacaddii Maakhir. Gobolku waa gobol aada u ballaaran, baaxadiisu ay weyn tahay, horumar badan oo maaragtay la taaban karna uu ka socdo, haba ugu weynaato wadada Ceel Daahir Ceer Gaabo oo iyadu hadda magaalada Baran bartamaheeda dhaafaysa, taasoo ah guul maaragtay usoo hoyatay guud ahaan Soomaaliya, Puntland, gaar ahaan reer Sanaag, taasoo wax badan horumarkii kusoo kordhisay gobolka. Jaamacaddiiba iyaduna hadda maaragtay hawsheedii ay gabagaba mareysaa oo xilligii ardaydu maaragtay waxbarashadu bilaabanaya.
Sidoo kale airportkii baa jira oo shaqaynaya. Maaragtay yididiilada iyo hanka shacabku aad buu u sarreeyaa. Aad baana madaxweynaha dee loogu soo dhaweeyey oo sidaad u arkayseenba maaragtay aad bay dadku ugu qanceen, ugu farxeen imaatinkii madaxweynaha. Wakti buu la qaatay dhinac kasta, ama waxbarashada ha ahaato ama adeegyada bulshada guud ha ahaato, maaragtay horumarka gobolka ka socda oo dhan maaragtay wuu kormeeray si fiican oo maaragtay aada u xiiso badanna waa loogu soo dhaweeyey. Madaxweynahana dee dadku waxay u arkaanba intuu joogay horumarka laxaadka lihi inuu gobolka ka hirgalay. Taasna waxaa ka markhaanti kacaysay maaragtay soo dhaweyntii iyo farxaddii iyo rayrayntii dadka ka muuqatay. Marka gobolka guud ahaan horumarkaasa ka socda, maaragtay waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dhow in isbedel badan uu yimaado haddii Ilaah yidhaah.
Magaalada Badhan marka laga yimaado gobolka Sanaag, ma la odhan karaa guud ahaan gobolka adeegyada dowladdu ay bixiso waa wada gaareen?
Taasi waxay ku xidhan tahay hadda qaabka oo la rabo in loo sharxo adeegyada bulshada. Magaalooyinka horumarkii wuu wada gaaray inta badan, dee dhinaca ceelasha iyo caafimaadka iyo maaragtay baahida gobolku gobolada kaloo la qabaa, laakiin maanta waxaad moodaa gobolku inuu koboc dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarkaba uu wadadii saxa ahayd cagta saaray. Taasna waxay maaragtay guul u tahay iyo farxad bulshada guud ahaan, dowladda Puntland iyo cid walba oo ka shaqaysay iyo guud ahaanba shacabka u heelan in horumarkaasi uu gaadho. Waxaad ka soo ka qayb qaadan kartaa maaragtay soo dhaweyntii madaxweynaha sida Cawsane, Rad, muxuu ahay, Midigale iyo meel kasoo maraayay, magaalooyinka kale oo dee gobolka uu ka tirsan yahay oo sida Laasqoray iyo Hadaabtimo iyo Yube, muxuu Ceelbo iyo Xingalo, gobolka dhan guud ahaan Sanaag iyo Haylaanba inta badan horumarkooda waa isku wada xidhan yahay. Marka horumar baaxadlaa ka socda, dadkuna hadda waxay usoo jeedaan inay ka qayb qaataan horumarka. Horumarka dadkuna wuxuu ku jiraa kaabayaasha dhaqaalaha oo la hormariyo. Taasina waxay keenaysaa dhinaca ceelashii iyo jidadka iyo jaamacadii iyo maaragtay dhinacii hadda magaaladan magaalooyinka qaar waxay kaga duwan tahay dhinaca adeegyada, xitaa korontada iyo waa habeen iyo maalin. Maaragtay taas waxay kutusaysaa in dhalinyaradu jaanis u helaan in businesska oo maaragtay ganacsigu socdo, in dhalinyaradu waqtiyada macquulka ay maaragtay waa ka faa'iidaystaan kulamada dhalinyarada horumarka lagaga hadlo, maogtahay amniga magaalada ay qayb ka qaadato. Marka magaalo kobcaysa waaye, markastoo caasimada gobolka kobcdana waxaa hormaraa deegaankii ku xeernaa oo dhan. Marka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow Badhan inay noqon doonto magaalooyinka ugu bilicda iyo horumarka wanaagsan ee guud ahaan Puntland. Waana muhiim in shacabka iyo bulshaduna ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo nabadda iyo horumarka, si marka waxa ku yimaadaa uu macnana u yeesho, tayana u yeesho, loogana faa'iidaysto. Marka guulahu maaragtay waxyaabaha hadda dadku ay ku fikirayaan waxa waaye wadadani marka ay gudubto oo ilaa Ceerigaabo, in wadadii Geeldoora oo ilaa iyo Laasqorayti oo cagta la saaro, iyadana maaragtay dadku dhulka oo bilicda san ee maaragtay Calmadow iyo dhulka. Marka hanka dadku meel sar uu marayaa. Wax kastana markaad aragtid bulshada hankeeda iyo rabitaankeeda, markaas ayaa horumar ku bilowdaa. Marka waxaa la dhihi karaa guud ahaan gobolku wuxuu cagta saaray waddadii horumarka.
Bal ka waran muddo maadaama halkaadaas ku sugnayd, ka waran xaalka nololeed ama qaabka ay tahay dadkaasi nolosha ay ku sugan yihiin?
Guud ahaan magaalooyinka intaan maray dadku maasha Allah noloshooda waa isu dheeli tiran tahay. Meel kastana dee oo adduunka aad tagtaaba waxaa jira dabaqado oo kala duwan. Saameynta noloshuna waxay qof walba u saameysaa heerka uu joogo. Kolley bulshada aan la kulmay waa bulsho nolosha ay ku nool yihiin ku qanacsan, horumarna rabta. Maciishadu ma aha sida magaalooyin badan oo aan arkay oo noloshu qaali tahay. Waxaad moodaa qof waliba inuu ku noolaan karo oo dhinaca hoyiga, dhinaca adeegyada nolosha, maaragtay makhaayadaha dhulka laga shaaho waa camiran yihiin. Taasina waxay kutusaysaa In qof waliba noloshii ka jirtay meesha maaragtay cabir kasta ha lahaatee inuu ku qanacsan yahay oo dadku aanu kala soocnayn oo makhaayadaha la wada fadhiyo, koobka shaaha iyo makhaayada laga qadaynayo, iyo waa dad bulsho ah oo wax badan wadaaga oo aad moodid maaragtay dad si baahi gaari uga muuqata aanay jirin. Taasna waxaan ku ammaanayaa maaragtay wax wada lahaanshaha iyo ahaanshaha aan ku arkay gobolka. Wacyigelin badan baa ka jirta, wacyigelinta dhinaca dhalinyarada, midnimada, horumarka deegaanka, maaragtay isku duubnida dadka, waxyaabahaas oo dhami maaragtay waa meel ay ka muuqdaan. Marka nolosha dadku baahi way jirtaay oo saameynta nolosha bulsho kasta way saameysaa dad kasta oo deegaan ku nool ama bulsho kasta oo meel ku wada nooli waa kala dabaqado. Laakiin waxaa ii muuqatay dad halkan noloshooda maareeyey, ku qanacsan nolosha ay ku nool yihiin, u baahan horumar iyo bulsho iyo dowladnimo, jecel in horumarka iyo midnimada Puntland iyo Soomaaliya hirgasho, ka fekeraya meesha ay maanta joogaan meel ka wanaagsan inay tagaan waktiga dhow.
Qaar ka mid ah gobolada Puntland iyo degmooyinka waxaa ka curtay roobkii dayrta, bal ka waran gobolka Sanaag?
Cirku waa cusub yahay, daruuruhu waa dul joogaan, saadaasha hawada maaragtay dadku waxay sugayaan roob inuu do-o. Hore adiga bishaan bilowgeedii roobo badan baa ka da-ay oo sidaa badan iyo deegaanada kale ee ku xeeran iyo dhinaca xadeedka iyo soolasha casha iyo buurta, sida ay sheegeen khubarada ku xeel dheer deegaanka iyo dhulka roobabka ka da-ay. Haddana saadaasha roobku way jirtaa, meelaha qaarna wuu ka da-ay ilaa shalay sida la sheegay, waana la sugayaa curashada roob khayr qaba oo miyi iyo magaalaba lagu doogsado insha Allah.
Axmed Cabdalla Tigaana oo sheekeeya u warramayey ayuu kaasi ahaa. Hagaag, jaamacadda Badda Cas faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran u samaysay qaar ka mid a ardayda sanadkan kusoo biirtay jaamacadda Badda Cas ee 2018 2019, waxaana munaasabad lagu qabtay howlka jaamacadda ardayda kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Munaasabadda oo ka dhacday howlka jaamacadda Badda Cas Red Sea University waxaa ka qaybgalay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, aqoon-yahano iyo maamulka jaamacadda. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Red Sea faraceeda magaalada Gaalkacyo, Nuux Maxamed Cabdulaahi, ayaa ka hadlay madasha isagoo ardayda cusub kusoo dhaweeyey jaamacadda.
Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa dhammaan guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, guddoomiye ku-xigeenka, isku duwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda waxbarashada, saxaafadda iyo ardada dhammaantood. Waxaan mar labaad ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii aad baan ugu faraxsannahay maantay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aan ugu talagalnay furitaanka waxbarashada sanad dugsiyeedka cusub ee jaamacadda, soo dhoweynta ardada jaamacadda sanadkan kusoo biidhay. Waxbarashadu dabcan waa furaha nolosha, waa furaha horumarka, waa meesha keliya oo aan ka soo noolaanay baan dhihi karnaa markaan 30 sano, 20 sano kabacdi aan burbursanayn. Marka runtii aad baan uga mahad celinayaa guddoonka waxbarashada iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo mar walba sanad walba sida ay noogu yimaadaan, dacwadeeda usoo ajiibaan, ardada waxbaranaysa ay noola dhiirigeliyaan. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo sanad walbaba idinkii ardadaba kusoo dhowaada ee jaamacadda kambaskeeda Gaalkacyo. Jaamacadda kambaskeeda Gaalkacyo dabcan waa sanadkii labaad baan filaya hadda oo kambaskan uu shaqeynayay, markii Badda Cas la yidhaahdo, laakiin markii hore xanaanada xoolaha buu muddo ku shaqeyn jiray oo production badan, kuliyadda ugu xooga badan baan filaya oo hadda jaamacadda halkan lagu barto waa xanaanada xoolaha.
Guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruusi Xaashi, oo isna munaasabadda ka hadlayay ayaa ardayda cusub ee jaamacadda Badda Cas Gaalkacyo kusoo biirtay u rajeeyey mustaqbal wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh, isagoo la dardaarmay ardayda.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.
Guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, isku duwaha xanaanada xoolaha, guddoomiye ku-xigeenkii hadda bannaanka inooga baxay, maamulka Red Sea iyo qeybtii veterinarygaba, ardayda iyo macalimiinta, bahda saxaafadda, dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii aad bay farxad noogu tahay inaan maanta kala soo qayb galno arday cusub oo fresh ah oo sanadkoodii koowaad bilaabaya jaamacaddii, haddana bilaabaya jaamacadaha mar walbaba u ah lafdhabarka gobolka, oo runtii waxyaabo arday badan oo dan yarana noo caawiya, isla markaasna magacyadeeda badan oo dhowr jeer isbedelay mar walbaba ahayd mid annaga lafdhabar noo ah. Ardadaas waxaan ugu leeyahay hambalyo inaad secondary ka soo wareegteen oo jaamacad u soo wareegteen. Maantayse waxaa idin saaran mas-uulad mas-uuladdii hore ka weyn. Mas-uuliyadda idin saaran waxaa weeye maanta inaad heer jaamacadeentiidiin oo gobolka iyo degmada iyo bahda waxbarashadu waa idiin wada baahan yihiin, oo aan maanta inaan ku ekaaneyn qalin keliya. Weliba macallinkaa wuxuu idin siinayaa 25% ama 30% cilmiga lagaa raba inaad qaadatid, laakiin 70-ka inta kale adaa raadinaya. Si lamidana waxaa la rabaa cilmigaas in la gudbiyaa la rabaa.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Mudug, Mudane Salaad Cali Xuseen, ayaa ardayda ku bogaadiyey inay sii wataan waxbarashadooda, isagoo sheegay in jaamacadda Badda Cas Red Sea University ay dhinaca waxbarashada kaga fiican tahay jaamacadaha kale ee dalka ku yaala.
Inta jaamacadda, maamulka jaamacadda, ardada jaamacadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal hadduu qaymo lahaa oo waano lahaa, waxa yidhi guddoomiyaha iskuduwaha waxbarashada gobolka. Badin mahayo, bararina mahayo. Runtii waa qaatay wixii tale iyo tusaalahaba wayna siiyey. Runtii faculteyo badan oo jaamacadda ku soo siyaaday baa jira, laakiin waxaan abbaarhayaa veterinary-ga. Runtii raggiina hadda veterinary-ga halkan soo galay jaamacaddan horta waa nasiib badantihiin. Runtii deegaankiini laga furay mid hadda la tijaabinhaya ma aha, waa mid soo wax soo saartay badan. Runtiina waxay soo saartay miraheedii la helay. Tan waxaynu ku boorinayaa inaad waa dhib badan tahay waxbarashadu, waa dhib badan tahay, samir bay rabtaa, dadaal bay rabtaa, waxay rabtaa haddii Ilahay kuu roon yahay go'aan qaadasho, inaad go'aankiina ka salaysaan, maadaama aad go'aansateen inaad noqotaan ardayda jaamacaddan sanadkan kusoo xerootay inay dhammaystirtaan go'aankiina. Horta taas waa muhiim inaad go'aanka gaartaan. Waxaa hadda haysataan runtii base baad haysataan, saldhig baad haysataan. Waxaa hadda yaalla raggii ina ka horreeyey waxay sameeyeen runtii, haddaana khaldanayn, runtii 45 research book oo ay sameeyeen waa in yaallaa, waa dhaxal runtii waxaan.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey oo munaasabadda lagu casumay ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada, isagoo ardayda kula taliyey inay ku dadaalaan waxbarashada, islamarkaasina wakhtigooda qaaliga aysan ku lumin waxyaabo aan faa'iido ugu jirin, isagoo bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Badda Cas.
Go'aankan fiican iyo doorashada fiican oo aa qaadateen inaad wax barataan. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay gabdhaha iyo wiilashu inay isleegyihiin ama number isku dhow yihiin. Muhiim waxaa weeye ah oo aasaas inoo ah gabdhaha. Runtii gabadha aqoon-yahan inaan helno waxay nolosheenna ka mid noqonaysaa ama horumarkeenna aas-aaska runtaa ama kala bar inay nolosheenna hagaagtay noqonaysaa. Hooyo wax taqaan waxay ka fiican tahay aabbo wax yaqaan, waayo waxaan ognahay hooyadu nolosha ama qoyska tiirka ay ku leedahay. Marka iyadii oo wax la baray haddaan helno, wax weyn bay iska bedeleysaa. Marka horta aad baan ugu faraxsanahay arrintaa. Tan labaadna hadda waxaa laydinka rabaa, waxbarashadu samir bay rabtaa. Innaga Soomaalida waa is ognahay, laablakac baa inta badan wax ku qabanaa ama wax ku dooranaa.
Waxaa laga yaabaa galaaskan hadda intaan ka kooban, haddii loo yimaado sanadka bacdi ama 6 bilood kadib, inuusan intaas ahayn, oo dad badan iyadoo aysan duruufo ka reebin ay uga baxeen, samir la-aan ay uga baxayaan. Marka noloshuna waxa weeye waa ku adkaysi iyo ku celcelin iyo go-aan bay u baahantah. Markaasaa hadafka u socoteen gaari ka dhan. Marka waxaa laydinka rabaa wax kasta oo duruuf oo idinku yimaada inaad ugu dulqaadataan waqti kooban weeye. Anigoo aad aan dareemay inay u yar tahay, haddana waxaan xasuustaa dhowr jeer inaan kaga soo qayb galay arday halkan sanadka cusub ay bilaabayeen. Waqti kooban bayna la tahay runtii.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif oo munaasabadda lagu soo dhaweynaya ardaydaasi soo gabagabeeyey ayaa dhinaciisa ardayda kula dardaarmay inay dadaal ka badiyaan.
Okay, xanaanada xoolaha iyo waxaa noogu muhiimsan annaga iyo beeraha iyo khayraadka badda. Hadda aniga ari baan leeyahay oo waxaan la hadlay maalin dhaweyd Salaad baan waxaan kala hadlay, waxarihii waa shumeen baa la yidhi. Marka hadday shumeen waxaan garan waayey dee cudurka haya waa la garan waayey, aniga islaantiiba waa garan waayey. Waagii hore waa iska guban jirnay oo madana maaragtay caloosha looga gubi jiray, ama isku tilaab ha lagu dhigo ama madano jiidan ha lagu dhigay, madanaa la iskaga dhigi jiray. Laakiin hadda kaniini baa la siinayaa, waa iska biskoonayaa. Marka markaan garan weyne Salaad oo Garowa joogaan la hadlay, hadda way maqlayaa. Waxaan idhi, warniya xanuunkaasaa jiray. Suu yidhi, war kaniinka noocaasaa la siinayaa ee wiilkaa u tag. Waxa weeye marka horta annagu maxaan haysanaa? Innagu waxaan leenahay bad baan leenahay, xoolaan leenahay, beerana waa leenahay. Marka waxaan haysanno inuu qofku barto baa fiican.
Qaar ka mid a ardayda ayaa dareenkooda Daljir uga warramay, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku soo biiraan jaamacadda Badda Cas faraceeda Gaalkacyo.
Magacayga waa Cali Maxamuud Cabdulaahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Maxamuud Cabdulaahi. Waxaan ahay ardadan macnaha sanadkan kusoo biirtay, sanadkan 18 19 kusoo biirtay jaamacadda Badda Cas. Horta hamigeyga waxbarashadu aad buu u sarreeyaa. Dugsigii hoose dhexe waxaan kasoo baxay Xaaji Cali Biixi, iyo dugsigayga sare waxaan kusoo qaatay Cumar Samatar Secondary School Gaalkacyo. Horta jaamacadda sanadkan kusoo biiray campuskeedan Gaalkacyo. Jaamacadduna fakultiyo badan bay bixisaa.
Ardayda kusoo biirtay sanadkan jaamacadda Badda Cas, waxaana u arkaa inay tahay jaamacad aan ka faa'iidayo wax fiican.
Xagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Dhegeystayaal, Maxamuud Axmed, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambia, oo waraysi gaara siinaya Radio Daljir, ayaa ka hadlay nolosha iyo xaaladda dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waraysiguu siiyey Radio Daljir wuxuu kaga hadlay kaalinta ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, musharaxiinta taga dalkaasi iyo soo dhoweynta u sameeyaan, iyo sidoo kale ganacsiga Soomaalidu ay ku haysato dalkaasi. Jamaal Faarax Aadan oo ku sugan stuudiyan Daljir ee Gaalkacyo ayuu u warramaya.
Walaala Jamaal, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku salaamaya adigii kaloo asxaabta hadda halkan ku dhaqan ee Soomaaliyeed. Walaalle, waxay halkan yimaadeen horaantii 1965-tii. Waa dad Soomaaliyeed oo halkan isku xiran ilaa iyo muddadaas, waana dad taariikh ku leh wadankan oo ganacsiyo waaweyn ku leh. Runtii aada iyo aad bay uga muuqdaan wadanka. Muxuu ahay, qoomiyadda saddexaad baa lagu sheegaa wadanka degan, waana dad hawlkar ah, waana dad Soomaalinimadu ay ku dheer tahay. Marka xaaladda wadanka Soomaalida joogtaa waxay dareemaysaa, muxuu ahayta, inay joogaan wadankoodii labaad oo kale. Marka Jamaal, aada iyo aad bay u fiican yihiin dadku, waa dad muxuu ahay saheela.
Halkaas waxay ku leeyihiin baa leeyahay Soomaalida halkaa joogta ganacsiyo aad u balbalaaran oo Zambia caan bay ka yihiin baa leeyahay.
Ha, way ku leeyihiin oo muxuu ahayte warshadana waa ku leeyihiin, muxuu ahayte transporterna waa yihiin, oo waxay leeyihiin muxuu ahayte kabaniyo waaweyn oo u kala goosha South Africa, Congo, Zambia, Namibia, Mozambique, Tanzania, wadamada dariska la ah oo dhan wadankan aan joogno Soomaalidu way tagaan, baabuurtooduna way tagtaa, ganacsiyadooduna aad bay u balbalaaran yihiin. Waxay ku leeyihiin muxuu ahayte petrol stationo iyo filling stationo muxuu ahayte muuqda. Runtii aad bay uga muuqdaan Soomaalidu wadanka, waana lagu tixgeliyaa iyaga laftooda dowladan wadanka aan la joogno Zambia.
Saas wey xaalkoodu. Dad badan oo Zambiyaan noqdayna waa jiraan oo muxuu ahayte muddo joogay wadanka oo iyagu dhalashadii qaatay oo Zambiyaan ah oo hadda muxuu ahayte wadankana ka shaqaysta, hanti badanna kule.
Xagga ganacsiga marka kaalin intee leeg bay kuleeyihin? Waxaa le xagga siyaasadda ma ka qayb galaan oo ma ku jiraan siyaasadda Zambia?
Maya, arrintaa weli ma aysan gaarin. Muxuu ahayte waxaan filayaa waxaa sheegtay waktiga iyo ay wadankan joogeen oo aada u kooban. Marka arrimahaas weli lama gelin, inkastoo ay jiraan caruuro badan oo wadankan ku dhashay oo aan weli muxuu ahayte laftigoodu aan arrintaas aan marna aan dhex gelin. Marka arrimahaas siyaasadda Soomaalidu runtii kuma jirto, mana muxuu ahayte muuqato hadda inay rabaan inay galaan. Marka kuma jiraan runtii, aada iyo aad bay arrintaasi muhiim u tahay, laakiin ma gelin, Soomaalidu kuma jiraan siyaasadda waddanka.
Zambia waxaa la tilmaamaa marka doorashooyinka Puntland la gelayo in musharaxiintu ay yimaadaan oo ninkii musharax oo aan Zambia soo marin Puntland soo sharaxaa laleeyahay. Haddana musharaxiin cusub inay nii timid baa wararku igu soo gaarayaan. Iyaga maxaa faahfaahin naga siin kartaa?
Jamaalo, arrintaasi waa jirtaa. Waxaan umalaynayaa muxuu ahayte halkan musharaxiintii ugu horreysay oo noo timi oo xilka madaxtinimada Puntland raadinaysay, waxaa ugu horreeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo noo yimi markuu u tartamayay xilka madaxtinimada Puntland. Waxaa kaloo noo yimi muxuu ahayte Doctor Cali Xaaji Warsame baa noo yimi isaga laftigiisu. Waxaa noo yimi muxuu ahayte Cabdullaahi Deni baa noo yimi, Doctor Cabdullaahi Siciid Deni. Haddana muxuu ahayte waxaa nagu soo biiray oo hadda doorashadan hadda socota rag badan oo khiyaara oo muxuu ahayte runtii ay kamid yahaayeen ina Cali Shire, muxuu ahayte oo nin aad iyo aad aan isu baranay kolba mid fiicana, Janna Gale. Haddana waxaa nala jooga oo shalay yimi airport kasoo tegay Khaliif Ciise Mudan iyo Ilkajiir baa iyaguna noo yimi. Weli isbaanaa wareysan, laakiin runtii waa musharaxiintaas reer Puntland ah. Waxa ugu weyn oo ay u imaanayaan runtii waxa weye halkaa dadka jooga waa dad ehela oo Soomaalida jecel oo muxuu ahayte runtii talooyin fiican iyo muxuu ahayte iyo qadarinba uhaya wadankii. Marka waxaa ugu weyn baan umalaynayaa inay la tastaan oo ay rabaan inay ogaadaan muxuu ahayte laftigooduna ay helaan muxuu ahayte bal saameynta ay kuleeyihiin wadankii markay kasoo baxaan bay ogaan karaan. Waxaana kaloo aan filayaa dee meeshaani waa meel barakeysan oo mar haddii madaxweynihii ugu horreeyey oo u cararaya Puntland inta noo yimi madaxweynimadii ku guulaystay, marka halkaasaan umalaynaya inay ka tixraaceen musharaxiinta intooda badan.
Marka bara meesha barakay usoo doontaan iyo gacan maris baan filayaa.
Gacan maris ma jirto runtii markaan xaqiiqada kuu sheego, oo hadda arrimahaas gacan mariska ma buurna mana jiraan. Soomaalidu waa sheeg sheegtaa, laakiin waxaasi runtii wax jira ma ahan. Inta ugu badan oo ay u yimaadaan markay noo yimaadaan runtii waxa weye marxabeyn iyo dadka inay la tastaan iyo muxuu ahayteen inay rabaan inay wadankii ay wax ka noqdaan iyo odayaal waaweyn oo halkan waxaa jooga ruuq cadaayo oo muxuu ahayte runtii Soomaali ah oo Soomaalinimadu ku dheer tahay oo runtii talooyin fiican siiya. Marka waxaan umalaynayaa inta ugu badan taladaasay usoo doontaan. Jamaalow, gacan maris ma jiro.
Waaya, marka talooyinka ay usoo doontaan markaad siisaan ma ku dhaqmaan baan isleedahin talooyinkaas?
Wallahi iyagay u taallaa oo muxuu ahayte inay ku dhaqmaan iyo in kale, laakiin anagu talooyinka waa siinaa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna runtii talooyin badan oo halkan laga siiyey, inta badan odayaashu marka ka hadlayaan inuu ku dhaqmay bay kolba sheegaan oo muxuu ahayte welina xiriir buu la leeyahay oo waa nimay isku xiran yihiin odayaasha halkan jooga iyo jaariyadaba. Intaasaa muhiim ah oo muxuu ahayte qof mar hadduu Soomaali yahay, dadka halkan joogana majority-ga ay gobolkaa kasoo jeedaan, inkastoo halkan Soomaalidu markay noo yimaadaan nimanka reer Puntland Soomaalida aysan u kala harin oo aan la oran waa reer Puntland iyo xagga ka yimi. Marka runtii way qaataan talooyinka waana ku dhaqmaan sidaa hadda ka muuqataa ragga xilka hayo oo wadankii maamula.
Ugu dambeyntii, 8-da January 2019-ka doorasho madaxweyne ayaa ka dhici doonta Puntland, xildhibaanadiina sidoo kale waa lasoo dooran doonaa. Maadaama marka saameyn badan aad ku leedihiin oo musharaxiintii mar walba idin imanayaan, talooyin aad soo siisaan, madaxweyne noocee ayaad leedahay Puntland ha loo doorto oo sanadkaas ha ku soo baxo? Maxaadse shacabka reer Puntland kula talinaysaa?
Runtii waa su-aal fiican, Jamaalow. Arrintaas dadkayga halkan jooga oo muxuuha Soomaalida gobolkaa kasoo jeeda, doorashada ka dhacaysa Puntland indhahay ku hayaan, waana aad bayna ula socdaan. Annagu wax dhaliila oo aan horta u hayno ragga ama sharaxaya ama maamulka hadda gacanta ku hayaana ma jiro.
Maadaama aan banaanka ka joognana, runtii annaga waxaa noo muuqda oo wadankii nooga muuqda horumar baa nooga muuqda, isbedel weyn baa nooga muuqda oo ragga hadda xilka haya ay sameeyeen. Laakiin de waxaa garan kara ninka wadanka jooga baa garan kara cidda uu dooranayo iyo muxuu ahay iyo cidda uu isagu markaas keenayo inuu ka fekero. Laakiin waxaan kula talinaynaa shacabka reer Puntland wixii looga bartay doorashadaas inay si doorashooyinkii hore oo kale ay u dhacdo, ragguna ay tartamaan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntlandna, runtii waxaan uga mahad celinaynaa intii uu xilkaa hayay waxqabadkii uu sameeyey oo muuqda oo aan runtii la dhayili karin, iyo muxuu ahayte sida uu uga dhabeeyey inay doorashadu xilligeedii ay ku dhacdo. Annagu ninkana waxaa u naqaanaa nin nabdeed iyo nin muxuu ahayte wadanka wax ka qabtay. Marka micno ma samaynayso in muxuu ahayte ama laga hor yimaado ama waxaan jirin la sheego. Xaqiiqaduna waxay tahay qofku hadduu wax qabto taariikhda unbaa xusi doonta insha Allah. Marka waxaan u rajaynaynaa ragga isharaxay oo musharaxiinta iyo madaxweynuhu hadduu kolba kamaanaan maqan, laakiin hadduu isharaxo isagaba khayr baan u rajaynaynaa. Kii kusoo baxana waan u ducaynaynaa. Markasta annagu halkaan ducaan kasoo diraynaa insha Allah. Aada iyo aad baana kuu salaamaya Jamaal, adiga iyo ragga kale oo saaxiibadaada iyo guud ahaanba reer Puntland iyo Soomaalida.
Maxamuud Axmed, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya, oo Jamaal Faarax Aadan u waramayey ayuu kaasi ahaa. Hagaag, iminkana Burtinle. Magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya musharax xildhibaan Puntland 2019 Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab, iyadoo munaasabadda ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Burtinle. Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab oo ku shaaciyey munaasabadaasi musharaxnimadiisa xildhibaan ayaa ka shanqariyey tallaabooyinka u qorshaysan ee uu qaadi doono haddii uu kursigaasi ku guulaysto, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka, cuqaasha kale ee degmada Burtinle, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, gabdhaha, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan idinka mahad celinayaa ajiibidda aad soo ajiibteen munaasabadda tan iyo codsigii aan idinka codsaday inaad ii timaadaan. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku mahadsan tihiin. Ilaahayna miisaankeena xasanaadka idinku daro. Ehel baynu nahay, haddaynu isdalbanno inaynu isu nimaadno isa soo ajiibno, shareecada islaamkaa qabta, dhaqankeena suuban baa qaba. Waa idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Munaasabadda tan, mudanayaal iyo marwooyin, waxay ku saabsan tahay inaan isu soo taagay inaan qabto xilka xildhibaannimada dowladda Puntland ay ku leedahay degmada Burtinle. Mid ka mida kuraastaas inaan isu soo taagay ayay ku saabsan tahay munaasabadda tani. Xildhibaanku wuxuu matalaa shacabka, wuxuu matalaa deegaanka, wuxuu matalaa guud ahaan Puntland. Marka ugu horeysana saldhig waxa uu ah degmo ama deegaan. Deegaankan Burtinle labada xildhibaan ay leeyihiin mid ka mid ah ayaan doonayaa, haddii Ilaahay idmo, aadna ii ogolaataan inaan booskaa buuxiyo, idinkuna shaqeeyo, idinkuna adeego. Dowladda Puntland waxay ka kooban tahay saddex gole ama saddex unit oo mid walba shaqo gaara leeyahay. Mid waa midka xeer dejinta, oo waa waxa weeye waa midka hadda aan isu soo taagay mid ka mida kuraastiisa. Wuxuu dejiyaa xeerarkii dowladda ku shaqayn lahayd iyo nidaamaadkii, wuxuuna u qareemaa bulshada guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan qof walba deegaanka laga soo doorto. Midna waxa weeye waa midka fulinta, oo xukuumadda ayaa iskale, golahan ayaa doorta ciddii fulin lahayd xeerarkaas iyo nidaamyadaas. Midka saddexaadna waa midka waxa weeye xeerlaalinta, oo maadaama aynu nahay bulsho meel ku nool, waxyaabaha gafafka ka dhacaya ama xukuumadda ka dhacaya ama ka dhacaya shacabka ayuu xeerlaalin u noqdaa, oo waxa weye xeerarkii noqotay waafajiyaa. Sideedana waxa weeye dastuur waa midka Ilaahay uu usoo dejiyey koonka in lagu maamulo. Waxaynu anagu leenahay laakiin waa xeerar, ama xeer dhaqan ha ahaato ama xeer dowladeed ha ahaato. Xeerarka ay dejinayaan golaha shacabkuna waxa weeye waa hab dhaqankii bulshada. Xeerka asalka waan ku dhaqmaynaa waa midka Rabbigiina abuurtay uu noo soo dejiyey.
Annaga iyo insiga, annaga iyo jinku inaan ku dhaqanno, oo waxa weeye wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inaan Ilaahay caabudno wey. Intaas waa hordhac. Waxaan rabaa inaan iskiin baro idinku intiina badan bay taqaanaan. Maxamuud waxa weye waa nin dal jooga, waa nin waxa weeye dalkan Puntland ku dhashay, ku barbaaray, marar yar oo waxbarasho meelaha u aaday mooye inta badanna joogay, intiina badanna aad taqaanaan oo aan waxa weeye jamac jamac iyo mafrid mafrid aan idinla soo shaqeeyey. Laakiin waxa weeye Maxamuud wuxuu ku dhashay deegaanka Roox ee hoos yimaada gobolka Mudug. Wuxuu ku barbaaray magaalada Muqdisho, waxaana kusoo bartay waxbarashadiisa Qur-aanka Kariimka iyo dugsiga hoose, dhexe iyo sare iyo machadka Sidam ee maamulka iyo maareynta. Maxamuud markii burburku dhacay wuxuu ahaa dadkii ku soo laabtay meeshii xuduudiisu taallay oo ku dhashay 1992-dii ayaan Puntland kusoo noqday gobollada tan, iyadoo aysan dowladda Puntland jirin. Waxaan markaas ka mid noqday dadkii u shaqaynayay bulshada, dadkii u shaqaynayay bulshada ayaan ka mid noqday. Bulshadaas waxa weeye waxaan ka soo qabtay xilal tiro badan oo kala gedisan. Shaqadii ugu horreysaan qabtay waxay ahayd airportka Gaalkacyood oo nidaam loo sameynayay dakhli ururina, oo aan ka mid ahaa dadkii dakhli ururintaas hindisay oo shaqooyinka wax ka qabtay oo waxa weeye wax badan oo nidaam ah halkaa ka fuliyey. Dabadeedna waxaan ka mid noqday shirkaddii isgaarsiinta ee Galcom la odhan jiray mas-uuliyiinteeda ugu horreysay oo shaqooyin tiro badan ka soo qabtay min Galdogob ilaa Boosaaso, oo aan muddo 8 sano ka badan u shaqaynaya. 2000 waxaan haddana u shaqo bilaabay isla wasaaradda maaliyadda oo Puntland qaybteeda gobolka Mudug, oo aan customiska min Bursaalax ilaa iyo Garacad ama Jariiban aan ka shaqaynaynay. Waxaan kaloo sameey ka soo shaqeeyey shirkad hay-ada madax bannaan oo hay-adda UNDP, hay-adda Care International iyo hay-ado yaroo maxalliya la leeyahay Kaalo, oo aan shaqooyin badan kasoo qabtay gobolka Mudug guud ahaan iyo gobolka Nugaal degmooyinkiisa Burtinle iyo Jariiban.
Guud ahaan caawa dhegaystayaal, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caweysnimo ee Caawiya Daljir. Anigoo Maxamed Lakimaan ayaa stuudiya Daljir ee magaalada Gaalkacyo idinka soo jeedinayay. Dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka ayaad nagala socoteen iyo idaacadaha bahwadaagaan nahay iyo bogga internetka daljir.com abka ayaad sidoo kale naga dhegaysanayseen iyo Somali American Radio ee dalkaas Maraykanka. Intaan barnaamijkan oo kale a ku kulmi doonno, waa Imlakimaan oo idin leh nabaday.